Waxaa dalkan ku soo socdo roob ah, markaasaa xukuumaddu siyaasad ay ka yeelanaysaa. Ma garanayo dalkan hadda inuu leeyahay hay-adda saadaasha hawada. Halkaas horta waa in lagu dul istaagaa, waayo mas-uuliyaddu hay-addu markay soo gudbiso waxaa jira oo ay yimaadaan waa laga sii gaashaamanayaa. Haddii la hakin waayona waxaa loo sii diyaarinayaa oo wasaaradda gargaarka la yidhaahdo waxay u jirtaa inay u sii diyaariso agabkii dadku markay guryahooda ka guuraan wixii la siin lahaa. Waxaa jira ciidamadeenna loo diyaariyaa haddaysan markaas dagaal iyo dhufaysyo ku jirin inay qayb ka qaataan daadguraynta dadka. Baabuurta ciidanka ayay dadku adeegsadaan, waayo baabuur awood weyn oo xoogan weeye, iyo ciidanka xooggooda ta hubka ay meel iska dhigaan bay dadka qaadayaan. Waxaan ognahay ciidankeenni maanta in loo daadguraynayo Galmudug iyo Dhuusamareeb, laakiin xukuumaddu aysan u daadguraynayn meeshii looga baahnaayo inay u gurmadaan ay ahayd dadkii. Lama garanayo dooda waqtigaadaa lagu siinayaa ee dhibo. Haa, ciidankii kumaandoosta ee gaarka ahaa ee dalkan lagu talagalay amnigiisa inay ilaaliyaan, haddii musiiba ku dhacdana ay u gurmadaan, waxaa loo wadaa, waa kugu celinayaa xildhibaan, meel aan munaasab ahayn ayaa loo wadaa. Shalay iyo daraad iyo bilihii lasoo dhaafay ilaa 600 ka badan oo ciidan la dadwey. Waxaan rabaa marka inaan hadalkayga ku soo xiro. Waxay u baahan tahay arrintani siyaasad, sidii la sheegay oo la haysanahay, siyaasad cad inay xukuumaddu ka yeelato, oo waxaan soo noqnoqonaya waxay keenaysaa inaysan dadka caadiga ee reer miyiga waxba dhaamin haddii aysan ka warqabin sanadkan daadada inay dalkan imanayaan. Dadka caadiga inay iska warqabin oo samada uun iska fiiriyo oo yidhaahde Allah ducaysta mararka qaarkood roobka markay waayaan. Waxay u baahan tahay siyaasad cad. Siyaasaddaas cad waxaan sidii la codsaday ku biirinayaa codkayga in halkan la keeno cidda xukuumadda uga wakiilka ah inay siyaasadda u sameeyaan, oo ah ra-iisul wasaaraha, in baarlamaanka la hor keeno oo aan su'aala ka weydiino. Waxaan rabaa inaan Itoobiya heshiisyada iyo kulligii way jiraan, webiga dhooqo badan iyo ciid baa gashay oo Afgooyada Afgooyahan iyo kulli webigii wuu yaraaday, baaxaddiisii baa yaraatay, biyo badan ma celin kara. Marka waxaas waxaa looga baahan yahay marka in ciidda laga saaro, waa xal ka mida. In kanaallo loo furo meelay biyuhu ku baxaan intaysan dadka soo gaarin waa xal xulusha ka mida. Laakiin taas inta la gaarayo, hadda waxaa loo baahan yahay gurmad degdega oo dadkaas lala gaaro, oo maaragtay xukuumaddu wasaaraddeeda gargaarka wixii u diyaarsan, hadday magac ahaan u jirtana waa gaar, teendhooyin iyo qalab kolley way haystaan, waana qalab badan baa lagu wareejiyey, inkastoo Bakaaraha iyo meelo badan laga helay qalabyadaas mararka qaarkood oo ay liig sameeyaan, haddana qalabkii bal wixii baqaarada ku haray in la geeyo oo la gurma degdega meeshaas loola tago iyo raashin inta maaragtay dadku ay halkaa ku sugayiin. Waa mahadsantihin.